Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay heshay nooc diyaarado dagaal oo mar kale casri ah, waxaana ay ka heshay dowladda waddanka Bakistan. Dhowaan ayay ahayd markii lala wareegay ama la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha loo yaqaano F-16. Haddaba diyaaradahan maxay kusoo kordhin karayaan Soomaaliya xilligan, doorka muuqata ay ka qayb qaadan karayaan gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab? Soomaaliya oo markan galaysa gacan badbaada ah kadib Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Bakistan oo ka mid ah wadamada nuclear-ka haysta. Sebankii kooxda Al-Shabaab oo lasoo afjari karaya, laakiin sabano kale oo shisheeye Imaaraadda ugu horeeyo, islamarkaana weji cusub ayaa bilaabanaya. Muuqaalkan waxaan ku falaqeyn doonaa arrimahaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay buuqii maanta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu xaliyey xildhibaanadii la dhaawacay iyo sidoo kale sida arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u saameyn karayso. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Subscribe saar barteena YouTube-ka ah, muuqaalkan like gareeya. Waa mahadsantihiin. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda la yidhaahdo Bakistan ayaa Soomaaliya ku wareejinayso diyaaradaha nooca loo yaqaano JF-17 oo ah nooca dagaal oo casri ah, islamarkaana xasuusto wixii ay ka sameeyeen gobolka Kashmir oo ay isku haystaan dalalka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Diyaaradahan oo Bakistaaniyiintu ay leeyihiin waxa ay yihiin kuwo halis badan, waxaana ay ahaayeen kuwii kala diray dalka Hindiya markii dagaal uu ka dhex qarxay labada dowladood ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Diyaaradahan waxay soo rideen dhowr diyaarado iyo sidoo kale drones ay lahaayeen ciidamada cirka ee wadanka Hindiya, iyagoo sidoo kale gobolka Kashmir bartilmaameedyo iyo saldhigyo ay lahaayeen ciidanka la yidhaahdo Hindiya halkaas khasaare kala duwan kusoo gaarsiiyey. Waxay awood u leeyihiin meelaha kooxda Shabaabka ay joogaan oo waaweyn oo Jubbada Dhexe ay ku jiraan iyo Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolada kaleba in bartilmaameed sax ay markaasi ka fuliyaan. Waa diyaaradihii kala diray Hindida ka mid a wadamada ugu dadka badan adduunka, sidoo kalena militarigeeda uu fiican yahay. Dalkii ama diyaaradihii kala diray oo maalin cad guuldar dhabarka u saaray ayaa Soomaaliya la siin doonaa. Arrintan waxay qayb ka tahay iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Dalkaasi waxaa joogo taliyaha guud ee ciidamada cirka ee Soomaaliya oo kulamo la leh wasaaradda difaaca waddanka Bakistan iyo taliska ciidanka xoogga ee dalkaasi, iyo sidoo kale guud ahaan dadka sida gaarka labada dowladood ay markaas ugu xil saareen inay ka shaqeeyaan markaasi wanaajinta cilaaqaadka labada dowladood ee Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Wax weliba oo dhaqaalaha uu ku baxaya ciidamada waxaa bixin doona Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dhanka qalabkana waxaa bixin doona dowladda la yihahdo Bakistan. Arrintan waa qorshe weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya gadaal ay ka riixayso. Turkigana sidoo kale waa uu ku jira oo isaga ayaa ugu horeeyo, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ku xigay, kadibna waa Bakistan. Arrimahaasi waxaa loo ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagala shaqeyn doono ciribtirka maleeshiyaadka maafiyada ee argagixisada ugus oo Soomaaliya dhibaato fara badan ku hayay ku dhawaad 20kii sano ee ugu dambeysay. Saddexda dowladood iyo Turkiga oo ka sarreeya waxaa la leeyahay haddii si dhab ah iskula jaan qaadaan wax badan ay ka goyn karaan waqtiga la joogo Soomaaliya. Ciidamo cusub oo ku dhawaad 20,000 oo askari ah ayaa laga qorayaa hadda gobolada dalka oo qoristoodu ay bilaabatay, oo magaalooyinka waaweyn Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Guriceel iyo magaalooyinkaas Soomaaliya iyo dhinacan Jowhar iyo sidoo kale deegaanada kale Koonfur Galbeedba waxaa ka soconaysa qorista askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Taageeradoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ciddii bixina labadu waa la helay. Haddana waxaa la qoraya askartii, tababar muddo kooban ayay geli doonaan, kadibna waxa ay tegi doonaan furimaha dagaalka si ay maleeshiyaadka Al-Shabaab uga xoreeyaan meelaha ay markaasi ku sugan yihiin. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay ahayd markii ay heshay diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 oo ay leeyihiin ciidanka Turkida ah oo Muqdisho la keenay, islamarkaana hadda yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay markaasi isticmaalayso si ay ugula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Horena waxaa Turkiga uu duqeymo uga fulin jiray ama uga fulinayaba meelaha ugu horreeya ee ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ay ka howlgalayaan. Intaas waxay ahayd diyaaradda loo yaqaano JF-17 iyo sidoo kale sida uu usii wanaagsananayo cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku dhamaaday natiijo la'aan, iyada oo xildhibaanadu is hor istaag ay ku sameeyeen in markaasi kulankii Golaha Shacabka maanta uu dhaco. Xalay Jeesow ayaan halkan idinkugu soo gudbinay, waxa uu sheegay in guutada koowaad ay xildhibaanada ka hor istaageen maalintii Arbacada ahayd, guutada labaadna ay markaasi soo galeen maanta, maantana guutada way ku guuleystay inay hor istaagto. Guuto wuxuu ula jeedaa.
Qayb ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah oo 15 ilaa iyo dhowr iyo toban ruux ah oo diidan in golaha shacabka uu furmo. Maanta guutada markaasi meesha gashay way hor istaageen, ciidana lasoo geliyey, dhaawaca ka dhacay xildhibaano Cadar way dhaawacantay, wax badanoo buuqa ka dhacay, way ku guuleysteen maanta inay hor istaagaan. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxaa leeyahay ganaax ayay saf kala mari doontaa dhammaan xildhibaanadii maanta inuu kulanka furmo diiday iyo kuwii ka horreeyay, Yuusuf Gamaadiid iyo Xasan Firimbi iyo raggii mucaaradka ugu waaweynaa. Dabcan maanta meesha waa lagu arkay. Waa kan wixii ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii booqatay xildhibaan Cadar oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Nabadgelyo.
Baarlamaanka sidaan ii sheegay 135 xildhibaan baa joogta. Sidaas darteed ajendaheennu maanta waxaa waaye ka doodista abaaraha. Abaaraha laga doodayaa inta iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaa weeye mooshinkii ka yaalay Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore, iyo labadiisa ku-xigeen, mooshinkii ka yaalay ayaa la meel marin doonaa. Xildhibaanada inta ogol mooshinka gacanta taaga. Sidaas darteed waa ansax. Laga qaado waa ansax.
Laga baxaa, shaqada qabateen, waa mahadsantihiin. Boolisku ha bixin, booliska aakhirkii waa boolisku waa baxeen, boolisku waa baxeen.